Waayahay saaxiibayaal, aan ku share gareeyo bal profileka, aan ku share gareeyo qubnaha Daahir Calasow. Caawa xasaasi, warkuna caawa ma badna. Share gareyn laydinkama baahna, commenting laydinkama baahna, like iyo love iskaba daa warkeeda. Adeer, waxaa weeye labada kelmad Daahir Calasow yidhaha waxay ka qiimo badan yihiin 1000 qof uu kalo yidhi. Waad ogtihiin hadalkaygu meel dheer buu gaaraya. Saa darteed cayaanka baraha bulshada share iyo comment iyo like garan midna looma baahna. Warkayga waxaa la yihahdaa maqal ama ha maqlin.
Live maa tahay?
Waayahay, waa kana waa Daahir Calasow. Qodobada aan idinkugu hayo qubnaha Daahir Calasowna waxaa ka mid ah diyaarad ka kacda Talyaaniga oo u socotay Addis Ababa ayaa markay gaartay Bole International ee Addis Ababa, dadkii saaraa oo dhan waxay noqdeen positive coronavirus. Kadibna sida loo xakamay inta la waayey ayay bahashu gaartay xabad halaal dhaco. Muuqaalkaasi baraha bulshada lagu soo faafiyey. Qodobada kale idinku hayana waxaa weeye wasiirka amniga ee Farmaajo Abubakar Islaw oo loo wado madaxweynaha Hirshabelle, iyadoo meesha laga saaray Waalajiis iyo siyaasiyiinta Xawaadle ee damaca leh. Taasi waxay ka hor imaanaysaa heshiiskii Xawaadle ismihii Hirshabelle lala galay Hiiraan, maadaama ay laba gobol ka weyn tahay, maadaama halka ay ka soo jeedaan ay reer Hiiraan waxaa leedihiin madaxweynaha Hirshabelle. Tabti Sacad la yeelay ama lala damacsan yahay Sacad ayaa Xawaadlana jidkaasaa lagu quminayaa bacowga cuur kale cuur cuure imbaay cuur cuurow. Waayahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajan wuxuu Ilaahay ka tuuganayaa oo geed dheer iyo geed gaaban u fuulaya: Ilaahayow coronavirus oo qof Soomaaliya ku rid. Saasuu leeyahay, korka gacmuhu taagaya, coronavirus, coronavirus. Wuxuu raadinayaa qof Soomaaliya oo leeyahay qofkaasaa coronavirus laga helay. Wuxuu kaloo Ilahay ka tugaa dagaal Ilaahu rid oo Xamar xabad ay ka dhacdaa oo lesh madaxweynimo ku raadinayaa. Oo muxuu u raadinayaa madaxweynimo? Waktiga uu leeyahay dagaal baa socdoo dalka doorasho kama dhici karta uu raadinayaa. Wuxuu raadinayaa coronavirus baa nahayo fara ba nagu hayo, caalamka waxna siiya xoogaa lacaga. 5-ta milyan ee Xasan Cali Khayreyne, shantii Xasan Cali Khayre ka saaray bangiga dhexana waxay lamid noqotay 4.5 kii International Barawe Airport lagu dhisay iyo shantii isku wadday qaadeen. $4.3 million International Barawe Airport lacagtaasoo halkay martay ayay 5-tii milyan ee coronavirusna martay. Laakiin qodobada ugu xasaabsan waxaa weeye Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Cabdiweli Gorod, Ubaxwaalo iyo Cabdikariin Qariib Dhalaac safarkoodii Gaalkacyo ay ku tageen muxuu ahaa? Maxayse beesha Sacad kala kulmeen? Axmed Ducaale Geelle Xaaf muxuu ku yidhi? Muxuuse yahay ujeedku? Ma doqoni dibirka madaasho ah? Waxayna ogey shayto in Farmaajo ay kula heshiiye uu yidhi haddada Xaafi la ridaan madaxweyne la imaada, Cabdidheere inay geysteen in loo diiday, kadibna Qoorqoor meel lagala soo baxo kiinama shaqaynayo, Sacadna looma ogola xil. Ina Cabdiweli Gorod iyo intay xanaaqeen ay dhaheen xildhibaan Cabdikariin Qalib Dhalac iscasiri. Cabdikariin Dhalac waa tuu iscasiray, wasiir ku-xigeenka iska casiray, waa tii ceebta adduunka dhacday, wixii la ogaa waa ti la sameeyey. Hadda dee maxaa dhacay? Haddana heshiiska muxuu dhigayaa? Haddaa Xaaf soo dishaan waa laydin dallacsiinayaa miya? Ha, waa yahay. Sheekadaas waa la fukurka caawa aan usoo laabanaya, barnaamijna waa bilaabaya, laakiin hadda waxa aan kusoo qaadanaya dooda waxaa weeye, sheekada iminka aan soo qaadanaya waxaa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu fasaxay in diyaaradda Ethiopian Airline oo kaliya ay sii wada karto duulimaadyadeedii Hargeysa. Wuxuu iri diyaaradihii kale caalamiga ah oo dhan waa xayir. Marka waxaan isweydiinayaa, muxuu rabaa Farmaajo? Muxuu Etoobiya keliya diyaaradooda u fasaxayaa? Xeeldheerayaashu waxay leeyihiin Farmaajo wuxuu Ilaahay ka tugayaa coronavirus. Waa sababta Itoobiyada maanta diyaaradahooda iyagoo buuxaan tegey oo coronavirus qabo oo uu leeyahay dalka waa loo fasaxay. Ha, that's why uu leeyahay Farmaajo ha coronavirus oo Ilahay ka tuugaya. Waxay ku leeyihiin shan nin baa Talyaaniga ka timid oo ardaya, qol baan ku karantiilnay, nin ka mid ahaa laga helay. Wiilku waa wiil la yaqaana, 9 maalmood oo karantiilnay, weli waa soo taagan yahay, ma qufaacay xitaa. Waxay ku leeyihin waa lagaa helay cudurkii. Wuxuu leeyahay cudurka saa laygaga helay coronaviruska. War aamus bay leeyihin, coronavirusaa qabtaa. Wuxuu le maxaa igu baarteen? Maba lay baarini coronaviruska laga helay. War waxay leeyihin annaga coronavirusaa qabtaa, waxaana dhahdaa coronavirusaa qabaa, lacag 500,000 ma qaado. Ha, wiilku waa yaaban yahay, wiilkii maskixiin u dhaawacay. Wuxuu leeyahay laakiin coronavirus baan qabaa. May, waa qabtaa, annaga ogay leeyihiin. Waxaa rabay in dhahaan warniyo coronavirus ma qabtid, dhiil baan gelaynaa, caalamkaan rabnaa inaan shaxaadno oo aan lacag ka helno, marka noo dhah coronavirusaan qabaa dheh, qufac iska raadiyo dheh. Ee wiilka way handadayaan, lacagaan ku siinaynaa iyo coronavirusaa qabtaa dheh. Ethiopian Airline waxa loo fasaxayo ee Farmaajo usoo fasaxaya waa inuu cusle isaaqa ha u degto oo coronavirus ha wada qaadaano, adiguna wax ku hel. Waxaa loo erdayo 10-kii milyan ee dollar ee Qaramada Midoobay ay ballan qaaday ee ay dhahday dalka Afrikaha coronavirus ku dhaco 10 milyan baa la siinayaa, ayay intaasay raadinayaan. Waxay kale raadinayaan dalka doorasho kama dhici karto, coronavirus baa ka jira, intaana meesha taalla. Ha, beentii waxaa sii dhammaanaysa deyntii la cafiyey moogta, beentii waa sii dhammaanaysaa. Deyn cafintii iyo IMF sheegtay iyo habar intay usoo libiseen oy background uga dhigeen calaamadda loogada Qaramada Midoobay, ay waxay dhaheen habar waa hadda habar boolisha, habar boolisha ay waxay dhaheen waa tii World Bankiga haysatay iyo tii IMF ta haysatay. Ha, ay dhaheen. Markaasay congratulations Somali people, congratulation, ha, congratulation. Calaa xaal, ninkii Farmaajo ahaa Ilaahay wuxuu ka tuugayaa inuu dagaal dhaco iyo inuu coronavirus ummadda Soomaali laayo si uu kursiga usii joogo. Khayre Ilahay wuxuu ka tuugayaa in ummaddan coronavirus ku faafo, suu 5 milyan hadba ula baxa banka dhexe uu lacagta u xado oo sida airportkii baraawoo kale oo mataqaanaa u dhaqmo. Qofba marka Ilahay waxbuu ka tuugayaa. Khayre 10-kaa milyan iyo inuu bankiga hadba 5 milyan kala baxo ayuu Ilaahay u tuugayaa. Farmaajo Ilahay wuxuu u tuugayaa inuu coronaviruskii soo ku dilaaca dalka, dadku baaba'aan. Laakiin waxbaa idin sheegaya, waxna waa been, waxna waa run. Heer kulka gaaray digrii 36 gaaray Soomaaliya iyo 40 iyo Jabuuti oo 50 iyo wamaasaa hiidka u gaaray, kuma noolaan kara virus coronavirus gaaray. Waa been anaa idin sheegay. Soomaalida waxaa loo baahan yahay, Soomaalida Yurub joogta iyo America waxaa loo baahan yahay idinku inaad qiyaaliga iska dhaaftaan, shiishadaha aad isla cabaysaa iska dhaaftaan, dhubuq dhubuqda aad dhaaftaan, aad ilaalisaan caafimaadkiina loo baahan yahay. Waa Soomaalida Stockholm waa lagu dhammaaday. Nin gacalahoo jacayl aan u qabnaa maalin kasta dhimanaya, nin muhiimaha dhimanaya, gabar muhiimadaha dhimanaysa. Dhubuq dhubuqda joojiya Soomaaliya, dhubuq dhubuqda joojiya, isu socodka sidai eeyaha aad miraafaysaan joojiya. Ha, haddii kale wallahi idinka ku dhimateen Sweden iyo Ingiriiska iyo idin sheeganayaa Farmaajo leeyahay inta magaciina naadiyo waxay ku dhinteen Soomaaliya u leeyahay. Maalin hore wiil tagsilaan ree ayaa la sacada oo Ingiriiska London joogo ayuu sheegtay magaciisa asoo hebel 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 oo wuxuu ku qabqaaday cudurka coronavirus. Wiilkii markaas soo sawirnay ee aan soo gelinay yay carareenay, ceeboobeen. Coronavirus hiidka Soomaaliya ka jiraahay, kuleelka halkaa gaaray yah, waxbana Soomaaliya qof joogtiyuusa ka baqanin, waxba ma ah, taas waa la hubaa. Ha, annaga waxaa nagula yidhi xilliga samarka waa naga baxayaa oo geedaha kuma dhuuma karo oo derbiyaha kuma dhuuma karo oo kuma daba kici karo oo waa ka bogsoonaysin.
26 digri.
26 digrii qof Soomaaliya oo jooga, 36 joogta, 26 iska dhaa, 36 joogta, hiidkaas kuma luuma karo, bacteria kuma dhuuma karto. Inta waxaa usoo laabanayaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Jalaal Dhugsikeeye, Cabdiweli Goled oo aa u taqaanaan Bakti qurunsade gabadhii Ubax Tahliil Wasameed, Ubax Waalo, iyo Cabdikariin Khaliif Cabdulla Dhalaac oo tegay Gaalkacyo. Axmed Ducaale Geelle Xaafay u tegeen. Waxay yidhaahdeen, "Waa kuu soconnay, maxaad iga rabteen?" buu yiri. Waxay yidhaheen, "Wax kale kuguma socone, waxaan kugu soconnay in mataqaanaa aan idinkay dowladda idin heshiisiino, ay adiga dowladda iyo inaan Ilaahay kuma samadiyo Sacad midayno." Wuxuu yiri, "Aniga dowladda haddaan wada hadlayno, aniga Farmaajo waa isdhaqaanaa, Cabdiyo, wada hadalna waa noo socdaa. Haddaa Sacad u socoteenna, idinkama xigo, Gaalka ay joogaan utaga, socodsiiya." Waa ordeen, laba ninoo Sacayay soo heleen. Laba ninoo Sacadka waa la hadashay. War waxay yidhaahdeen, "War Farmaajo shalay oo idin adeegsaday, wuxuu idin adeegsaday oo idinku yidhi, haddaad Axmed Ducaale Geelle Xaaf iga ridaan ood iga hor wareejisaan, Sacadoo keensada kursiga ciddaa u rabtaan." Waa la rideen, dhabarkaad ku dhifateen, lugahaad ka jibiseen, waxaa rabtaanaa fasheen. Waa kaa Xaaf waa la taqaantuqiyey, dhibaatoo dhamaa loo geystay. Cabdidheeraa kaysateen. Cabdidheere markaa kaysateen, waxaa laydin yidhi la laabta. Been baa laydin sheegay. Waa tii ay ku qasabtay halka xildhibaane wasiir ku-xigeenka haystee Sacad inuu xilkii wasiir ku-xigeenka uu iska casilo. War maxaad doonaysaa, Cabdi Qaydidow, haddana maanta? War Cabdiweli Garow, maxaad doonaysaa? Sacad madaxweynihii ma haysto. Galmudugtay usoo dhinteen, waa kaa lagu dhegan yahay. Madaxweynihii Galmudug sharciga u qoray layidhi idinkaa iska leh, waa kaa loo diiday. Caasimad ma hayaan, wasiir dowladda dhexe kama hayaan, wasiir ku-xigeen dowladda dhexe kama hayaan, agaasimo guud dowladda dhexe kama hayaan, taliyo ciidan dowladda dhexe kama hayaan. Sacad maanta wax xila oo dowladda dhexe ka haya male. Galmudugtuna waa kaa lagula dhegan yahay. Maxaad haddana soo qaateen? Qandaraaskan muxuu yahay? Doqoni dibirka madaashay. Ma waxaad u socotaan inaad Sacadna kala daadistaan ood Shabaab ku beertaan ood Liibaan Shuroq u shaqaysaan iyo Fahad Yaasiin? Ma waxaad qandaraas soo qaateen inaad mataqaanaa dishaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf? Ma intaasaa qandaraaskaagu? Calaa xaal, waxaa weeye tani Sacaday Habargidir gooni u tahay. Cabdi Qeybdiid reerkii uu ka dhashay jufadii hoose Sacad intay ka wada aamuseen, Reer Hiloolo imaan. Shir bay Reer Hilowle yeesheen caawa. Cabdikariin Koofuro waa shir guddoominayey. Waxaan lagu ballamay in berrito la yidhaahdo, "Cabdi, magaalada nooga bax, iska soco adeer, lagaan bahna meeshaan, ha iska bax," in la yidhaahdo. Laba baawar tinkaa u tili gurigana waa laga qaatay. Stress awgina caawo hotel buu seexanaya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Intaana waa idin sheegaya. Marka waxaa weeye fariintahay Sacda gooni u tahay, Sacad uga gaarsiiya odaga abtiga ee dhubuq dhubuqle ee fudeedka badan ee shalay Xasan Garguurta caynayay ee la dagaalayay ee noomor abgaaldhahay, maantana jikada u galay ee karaaniga u noqday. Waxaan ka hadlayaa abtigay Axmed Cali Faqi. Waxaa weydiisaa, waa adiga dhubuq dhubuq leh, maha salaada caasimadii Galmudug uba haystaa, torkiisanu dhex joogaa. Waa adiga dhubuq dhubuq lehoo fudeedka badane, maxaad haysaa? Ma damac madaxweyne Galmudug baad haysaa? Sacad maxaad u haysaa? Ma caasimad baad u haysaa? Ma wasiir bay heleen Sacad? Maxaad cidaad ka dhalato u haysaa? Waa adiga dhubuq dhubuq leh. Nin baa waxaa laga hayaa cayrow labada ordood daaya. Abtiga Axmed Cali Faqi waxaan leeyahay, wariyaa, waa ila tala xumeen shalay, maantana waa ila tabaryarta. Ka joog waxaa ku jirto. Haddaad iga diiddo, labay mid noqonaysaa: adoo ka tinidaysan oo hadda xildhibaanka lagu uu ku yidhi Qoorqoor xildhibaanankaa dhiga aada helin oo ka tiinidaysan, Fiqiyow, adoo ka tinaysan oo ilxun inaan meelahan aan dhaho, "Free Axmed Faqi, free Axmed Faqi, free, free abtigay," inaan kuu dhaho iyo inaan ku arko adoo sidii Sheekh Shaakir iyo Macali Maxamuud dhiiqada isle ka tilaabsanayo oo meelaha ilxun oo hagoogan inaan ku arko, ama adoo meelahaaga Turkiga iska joogo oo ka fadhi ku diraaya. Ebelba waayahan waxaad nagu haysatay, waayahan waxaad nagu haysatay journalismkii iyo barihii bulshada nagu haysato. Xasan Garguurte ayaa maanta halkan booqday, Xasan Garguurte ayaa inta ka baxay, laba xildhibaan ayaa inta martay. Adigaaba weriye noqotaba, shaqadii annaga werinimada ayaad ewel nagu haysatay. Ruux kaa fudud oo kaa sayn fudud oo kaa tallaaba dhaqaaq fudud oo kaa dabeecad xun Sacad kama dhalan. Waxaasoo dhib waxaa umanaysaa xiljacayl. Adeer, tolkaa wax uma haysid, tolkaa waa gebtay. Adeer, damac madaxweyne kuguma jiro oo ma rabtid inaad karaani ahaato. Waxaa u dagaalamayso ee aad mataqaan dadkaaga, waxay dadkaaga ku soo doortay ee xildhibaan kaa dhigay.
Gelinsoor baad ku dhalatay, Gelinsoor baa lagaa soo doortay. Hal ceel ma leh adu qoday, dugsi uma samayn, iskuul uma samayn, isbitaal kama qayb gelin, qaaraan weligaa ma bixin. Waxa aad Sacad ma isku sheegi karta maxay yihiin? Al-Itixaad baa u shaqaynaysaa? Maxaa Sheekh Xasan Garguurta u shaqaynaysaa? Ma Farmaajo u shaqaynaysaa? Shalay adaa codku tirinaysa Farmaajo, maantana waxba kama haysid. Shalna waa lagu siray, maantana waa siran tahay. Haddaad ka dhaafi weysa Sacad lugooyada Axmed Cali Fiqiyo oo fudaadka ee damiir xumada meelaha la wareegaysa aad joojin weyso, adoo sida Cabdiqayd gacanta saas ka dhahay, gacanta lagu hay arkaa Cabdiqayd aw wuxuu waxgarad Sacad dilay, wuxuu tolkii loo adeegsaday, wuxuu dadlaayay. Cabdi xaguu ku dambeeyey? Adin adeeroga Cali ii sheeg abtiyo. Wallaahi oo billahi tallaha, markuu socdo gacanta laga hayaa, waa la leemana la leemo madax xunkaa saas uu leeyahay. Ishaan biyaa ka socda, biyo shan jeer baa la qalay, biyo waxba kama arko. Wallahi waxba arag Cabdiqayd u sheeg, wax uu arka male. Ina Aadan Jarif, ina Aadan Jarif waxba ma arko, ceer wey indhihi. Marka socdo gacantaa laga hayaa, keligiis ma dhaqaaqi karo, laleemaa ku dhacday. Waa xaqa bini aadamka wey. Imisuu dad soo cunay, imisuu dad laayay. Maantana muxuu uga dalaacay? Naagtaydaa musqusha loogu galay, musqusha loogu galay xaaskayga. Halganka la soo gala kaasuu ku dambeeyey. Wuxuu walaalkii dilo oo dhiig sukeeya daadiyo, naagtaydaa musqusha loogu galay, iyo in reehilo ku yaan Gaalkacmee maakaji ee uu si maskiinnimo leh asoo garabka laga hay tago, wala wafdigaan la socdaa, wafdiga oo ku dhex dhuunto halkaas. Axmed Alfiqiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa Sacad waxaan leeyahay Axmed Alfiqi waa dhintay, Allaha u naxariisto. Sacado faatixadu akhriya. Waxaad leedihiin ninkaasi intuu adduunya joogo waxnama tirin, laakiin Ilaahay oo aakhiro mataqaanaa ninkaas waa dhintay ee dembigiisa dhaaf. Intaad faatixada ugu akhriya, naxariistii janna Allaha siiya dhaha, waa idinka marxuumay Sacad, waa sidaa, waa ka taloobay Axmed Ducaale Geelaxaaf iyo qadiyadii Sacad. Wuxuu dhaafsaday caawa Axmed Cali Fiqi oo uu dhaafsaday in xildhibaan laga dhigi doono iyo Fahad Yaasiina xoogaa yar siiyey. In laga dhigi doonana lama hubo. Aniga waxaan leeyahay asagoo meelaha ka qaylinaya arki doontiin. Marka Axmed Cali Fiqiyow, haddaan la hurayn cayaanka baraha bulshada kusoo biir oo kastaa iska qaado. Haddaan la hurayn shaqada journalismka gal, werinima ku fiicanta, aad baa wax u qabtaa. Adiga Yuusuf Garaad wada shaqaysta oo website furta ama Facebook page furta oo ku wada shaqaysta. Daahir Calis wuxuu leeyahay dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiisa ha baqlayso.